Yaa cadiim, allahuma salli calaa Maxamed. War soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaabnaya ma yaabteen? War yaabnaya ma yaabteen? War yaabnaya ma yaabteen? Allaahuma najina, allaahuma najina, allaahuma najina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War bal soo yaaca, war bal soo yaaca. Waa yaabnay, war waan yaabnay, ma yaabteen? Ya war waa yaabnay, ma yaabteen? War soo dhawaada walaashiina Qaran. Xasbuna Allah. War soo dhawaada. Subxaan Allah.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Thank you wiilka heestaan iisoo sameeyey. Thank you naaga.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Allahuma
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Aad baan ugu mahad celinaya walaalkay heestaa iisoo sameeyey. Thank you baan leeyahay. Waa run, nabadda lama helo, doqonku ma garto, doqonku ma garto nabadda, faa'iidadeedana ma garto, mana helo. War waa yaabanahay, ma yaabteen? War bal soo dhawaada, war bal soo dhawaada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahuma najinaa, allahuma najinaa. Ilaahayow musiibooyinkaaga barbar naga mari. Ilaahayow waxaan socda barbar war aynu ducaysano. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim. War waa yaabnay, ma yaabteen? War bal bishaan imise dhacdaad haysaan? War bal bishaan imise dhacdaad haysaan? War sanadkan suu u bilowday imise dhacdaynu haynaa? Niman naagihii mid dhahaya naagtaada haddii lagula isticmaalo dhakhtargee, ma xoolaa, ma isagay u xiran tahay? Waa yaabay. Mid dhahaya caruurta iyadu ma lehe, annagaa leh oo waa soo iibsano, waa xoolo. Mid dhahaya maxay ahayd hadday dhimato maka layga siiyo. Mid dilaya, kuwa badbaadinaya, kuwo kaloo iyaguna ka aarsanaya. War bal inta masiibo isdaba taal Soomaaliyey, war wax ma iska weydiiseen xaggee tahay ciladu meesha inaga haysato haddaynu Soomaali nahay? Because ummaddu waxa weeye haddaan wax la isweydiin wax lama xaliyo, moogta. Markii dhib dhaco dhibka waa la isweydiiyaa, markaasaa xalkiisa la helaa. Waana sidii waagi hore lagu badbaadi jiray. Dhib baa dhacaya, dhibkaas markuu dhaco waa laga fariisan jiray, isla markiiba xal laga gaari jiray, isla markiiba wax layska weydiin jiray, markiiba waa la xalin jiray, halkaasuu ku dhamaan jiray. Hadda dhibka ina haysta wuxuu yahay waxba isma weydiino. Wixii dhaca waxaynu u aragnaa wax iska caadi ah. Markiiba qabiil baynu la aadnaa, markiiba kii dulmiilihii baynu dulanaayo, dulmiga kii geystaynu garab siinaa. Taas marka meeshii wax isweydiintii dhinaci kaleynu u bedelay. Bal soo dhawaada qofta in la hadlaysa walaasha Nadiif Qaran. Meesha aan ka hadlayo waa jikadeeni wax walba hays. Waxaan ku leeyahay horta hadday tahay markii ugu horreysay, please barnaamijka share iyo like c, fikradaadana ka dhiibo. Life waaye barnaamijku. Anigu baryahan duubis waqti uma hayo, because duubiddu waxay rabtaa inaad duubto, garayso, edit garayso, xagga geyso, maxaa waxaas qalad iyo sax wuxuu yahay halkaasaan ku ridaya, because I know waxaan ku hadlaya, waxa aan ku hadlaya waaba ogahayba. Marka inaan waqtigaa dheer geliyo maba u baahni. Idinkana waxaan rabaa qofkii caqli leh ama Ilaahay ka cabsanaya, war waxaan sidee uga hortegi karaa? War xal may noo tahay inaynu dabadayada aad ka sheekaysaan ragow, inaad annagana dhahdaan xoola aad leedihiin baa nahay? Maanta waxaan arkaya oo la iisoo diray shalay, weli maba sii fiirin, waaba labooday, gabar dhahaysa, hooyo weyn oo la wareysanayo oo dhahaysa markii waagi hore raggu markii ay meel aadayaan waa nala toli jiray, oo adigu ma waxaa tahay barkin maradii ka dhammaatay marka lagu tolayo oo nin bini aadan oo kula mida lagu tolayo oo aad ku qanacsan tahay. War heedhe, war xaggee wax ka qaldan yihiin? Marka waaba yaabanahay meesha maskaxdu ka dhimatay.
Gabdhahuna ka dhinteen, ragguna kibirka iyo isla weynida iyo diinta ay uga tageen. Ilaa horey baaba dhaqamadan u jireen. Ilaahow adaan meelahaasoo kale nagu soo korin oo waalid noocaasa gacanta noo gelin. Ilaahow adaa mahadle labadii waalid ee iska kay dhashay iyo meeshii aan kusoo barbaaray ee akhlaaqda iyo sinaanta iyo waalidnimada iyo walaalnimada iyo qiimahaygu yaala. Ilaahow adaan kuwa, Ilaahow labadeydii waalid jannada ku irsaaq. Ilaahow labadeydii waalid, Ilaahow makaankooda makaanka janno ka dhig. Yaa subxaanaka yaa cadiim. Waryaahe, ilaa waxaaba jira ummado gabdhahooda ayba ku jiraanba cadaab, cadaab, cadaab. Waxaan leenahay, maxaa wax loo bari waaye? Waxaaba anigu waaga hore ku doodi jira, mataqaan, gabdhaha maxaa wax loo bari waaye? Gabdhuhu maxay wax u baran waaye? Gabdhaha maxaa wiilashii gabdhaha loo kala sarraysiiyey? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meesha kibirku ka yimi, meesha ragganu ay hadda leeyihiin naaguhu waa xoolo aan leenahay, naaguhu waxa weeye xataa ilmaha annagaa leh, iyada annagaa leh. Mar haddaan guursado waa alaab aan soo iibsaday, guriga dhigtay, maalintay dhammaatana waa tuuraya, maalintii ay cusubtahana waa isticmaalaya inta ay cusub tahay. Ilaa meesha ay kasoo baxday haddaanba gartayba. Waan yaaba hooyadaa markaan dhegaystay, waxay tiri waa laysii tolaa kulaha, waa midda aan qaadan waaye. Marka maxaaba marka aan sugnaa rag sidaa loo kibriyey, diintii Ilaahay ka tegey, maskaxdii ka tegey, iyagii laga dhigay baawarka ugu sarreeya, qof bini aadan ah oo inta kalena xor ah, maalinta isagu uu guursadana isaguna xaq leeyahay, iyaduna xaq leedahay, aan intiiba xaqii loo kala soorine laga dhigay isaga kan keliya xaq leh, iyaduna laga dhigay alaabta guriga taallo. Xaggee ka imaanaya marka in lais dhowrdhowro? Xaggee ka imaanaysaa in lais ilaaliyo? Waa gartood. Hadda wiilashan yaryar ee miidiyaha soo fadhiya ee midna leeyahay gabadha ilmaha anigaa leh, anaa u dhiibtay, waa xoolo yadaan soo iibsaday, midna leeyahay isaga oo ilkihiisa iyo afkiisa iyo siduu u yaallo walamaha sidii loo caynayo, weliba wuu isa soo dhaqdhaqayba, ilkihii wuu soo cadaystay oo arkay, uu leeyahay maxay ahayto, isagoo noloshi ka dhacay oo da'daa isagoo gaari ka dhexadla, gaari xataa guri ma qabo, waa homeless, guri gaari buu kasoo dhexadlaa, dhahaya maxay intaa kaxayso dhakhtar ugee. Sidee marka kuwana ay gubayaan, kii gubayna maanta lala fadhiyo, wiilku wax ma dhalin, waa in marka la badbaadiyo. Nin dad dilay oo ummad laayay oo laba qof isku dilay, hadduu dhalma rabo ama aad rabtaan inuu tarmo, ilmihiisibaa caloosha ku jiray oo uu gubay. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, haddaad kuwan xataa nagu dhex halaagtana, Ilaahow maalintaas noogu igu badbaadi inaan dulmi ka soo horjeeday, inaan weligay qof dulmi ku raacin, kaan dhalay hoosteeda kasoo qaadana Allaha ka dhige. Ilaahayow maalintaasaan badbaado kaaga codsanaya. Haddii lacalla ay dhacdo in Ilaahay kuwan dhexdooda nagu halaago, because waxa soo socda waa halaag, wax haray ma laha, wax haray maba arkaba. Anigu halaag baan arkaa, cadaab baan arkaa, aan qof iska qabanaya jirin, aan wax ka hadlaya jirin, laakiin dulmiilihii iyo kii halaaga iyo fidnada waday la taageerayo. Gabdhaha waxaa laga daawadaa midda candhada luxda, intaas gabdhahan candhadooda intaa luxaya ee aan ka baqaynin maalinta qiyaame cadaab baa cuni doonta. Wiilka isagu ku faanaya ya aniga adeer power baan ahaan jiray, powerkaygiina ma rabo in hoos loo dhigo, ee Ilaahay aayaddiisi ka tegey, ee mas-uuliyaddii markaas uu qaaday ka tegey, ee qof bini aadan u haysta inuu xoolo yahay. Xoolo iniima nihin annagu. Annaga calafka hadduu isku keen daro, Ilaahay baa isku keen. Ilaahay haddaan xoolo iniin nahay nooma ogolaadeen inaanu kala tagno markaynu isfahmi weyno, ee wuxuu dhihi lahaa xoolaha tihiin, waa layni gatay, sidii addoommadiyaa layni haysanaya. Ilaahay wuxuu igu ogolaaday haddaan isfahmi weyno inaynu kala tagno, gurigaas uu burburo, la kala tago. Ya waxa weeye inaadan waxba i dheerayn, laakiin haddaynu isfahanno si wax wanaagsan aynu usoo saarno, aynu wada jiro, aynu hore u wada soconno, aynu tallaabada wada qaadno. War diinta aawey? War xataa haddaadan diin lahayn maskax shaqaysa ma lihid miya wiilka Soomaaliyeedu? Gabdhaha Soomaaliyeed ee iyaguna ragga noocaasa candhadooda iyo dabadooda u luxaya, kuwaa markay arkaan kuwa dila dhahaya ninkii baanba rabaaba, kuwaa markay arkaan gabar la xumaynaya kii xumeeye raadinaya, because waa mental issue la dhahaa. Mental issuegu wuxuu ka bilowdaa gurigu kasoo bilowdaa. Waa gabadhaa dhahaysa markii uu naga tegayo waa laytoli jiray, 10 haddaan dhalo kute waa laytola, maalintuu imaado waa midda aan qaadan waaye. Waryaahe, adduunka waxaan maqli jiray cimrigaa raagaageel dhalayo tusaaba lagu mahmaahi jira waagi hore, because waa lala yaabi jiray waxyaabaha qaarkood. Maanta waxaanu taagannahay heer la yidhaahdo xoolaa tihiin.
Maanta waxaanu taagannahay heer la yidhaahdo kii wax dila wax ma dhaline, waa in maaragtay adduunka loo daayo dulmiilihii. Heer waxaanu taagannahay maantay qofka xumaanta sheegaya uu hero yahay, uu caan yahay, uu wanaagsan yahay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow, adaa iga hadlinaysa, garbahaygana malaa'ig baad saartay, buugna waad dul saartay. Ilaahow, maalintaas maalinna ma taagaynin qof dulmi wada, maalinna ma daawan qof dulmi wada, maalinna ma sabood garayn, maalinna shilin kuma bixin meel fidno ka jirto. Ilaahow, maalintaas cibaadadayda ma ogi, meelay ii damaysana ma ogiye. Ilaahow, maalintaa intaas sidii kuwii saddexdii nin ee godka galay ee dhagaxu ku xirmay, yaa nin walba waxaad ku badbaadisay wixii uu ahaa. Kii macsi maalin Ilaahay uu adiga dartaa kuu daayey, kii hooyadii caabuday, kii maalin wax kale sameeyey. Ilaahow, maalintaasaan aniguna maalintaan diciif ahay, maalintaan diciif ahay, cibaadadayduna aanay waxba ii tarayn, baan Ilaahow ku weydiistay inaan maalinna qof dulmana ka aamusin, qof baahanna aanan ka aamusin, tabartayda intay ahaydna aan ka geystay. Ilaahu maalintaa igu badbaadi, adaan ku weydiisanaya. Waxaan socdaa wax la daawan karo ma aha, waxaan socdaa wax la daawan karo ma aha. Culimo ka hadasha ma jirto, laba wadaad baa ka hadasha. Ilaahay waxaan uga baryaaya labadaa wadaad inuu barakeeyo. Inkastoo sida Dalxo uga hadlo wadaad uga hadla aanu jirin, Sheekh Dalxa, Ilaahay waxaanu u baryaynaa, Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu maaragtay isaga iyo kuwa la midkaaba noo barakeeyo. Sheekh Umalna maanta waa arkaya isagoo ka hadlaya, laakiin waa too late. Intaasoo arrimood baa dhacday, laakiin Sheekh Dalxo maalina ma aamusin. Wadaadka wanaagsan, wiilka wanaagsan, maxay tahay, madaxda wanaagsan waa garab taagana, waana u ducaynaynaa. Annagu duca un baanu awoodnaa. Dalxa waxaan leeyahay wax badan baanu kaaga baahannahay. Shiikhow, wax badan baan kaaga baahannahay. Ilaahay carabkaaga iyo cimrigaaga iyo xawadaadaba ha kuu barakeeyo. Wax badan baan kaaga baahannahay, shiikhow. Shiikhow, dulmi baa jira. Shiikhow, waxa gabay maanta heerkaana gaarsiiyey, meel walbo aad gasho intii xumayd baa ka hadasha. Aaway culimadii? Maxaa idinka inii diiday? Maanta miidiyaa la wada fadhiyaa, maanta miidiyaa la wada fadhiyaa. Culimoy, idinkay ahayd inaad idinku soo ururo, idinkay ahayd su-aalaha naga guuxaya inaan idin weydiino, idinkay ahayd meelaha xumaanta ku badan tahay inaad kusoo badataan, si aad uga xoog badataan fidnada iyo sharka iyo balaayada iyo inta xuna ka socota. Laakiin idinkii baad dhuumateen, kitaabkii baad la dhuumateen, aayaddii baad la dhuumateen. Ilaahayna kama dhuumanaysaan, Ilaahayna kama dhuumanaysaan. Ilaahay wuxuu kitaabka inii saaray, Ilaahay wuxuu kitaabka inii saaray dulmiga inaad caddaysaan, xumaanta inaad dadka uga digtaan, inta wanaagsanna waa idin soo raaci lahayd. In maanta meel walba looga cararo qof fidna wada ah, culimadiina ay ashuun ku aadaanto, waxaa laydinka goynayo ma garanayo, waxaad gasheen oo laydinka goynayo ma garanayo. Waxaan idinka codsanaynaa sida u soo baxa, sida Dalxo uu sameeya barnaamijyo sida Dalxo. Dalxana waxaan ka codsanaya iigu geeya barnaamijkaas. Dalxa waxaan ka codsanaya inuu wax badan noo soo galo meelaha fidnada, barnaamijyo nooga sameeyo. Annagaa usoo galayna, annagaa camirayna, annagaa su-aalo weydiinayna. Meelaha fidnadu ka socoto waa TikTok, meelaha fidnadu ka socoto waxa weeye waa meelaha dadku isugu yimaadaan. Sheekho, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijyo taxano ah oo aan hal maalin ku ekayn inaad noo samayso. Su-aalahan qabnaay, su-aalaha iyaga inaad nooga jawaabto. Dadkan fidnada ee soo baxay ee ummadii kala diraya ee maanta gaarsiiya guryihii dhisnaana inay burburaan oo isgowracaan, mid isguba, mid isdila, mid la sumeeyo, kuwa kaleetana aanay isu imaanayn, dhaqankii iyo gabdhihiina ay banaanka usii cararayaan, wiilashiina ay banaanka una, arrintaasuna ay u eg tahay midna laku dabargoynayo, mid magacii Soomaaliyeed lagu ciyaarayo. Sheikhow, waa kaa codsanaynaa inaad arrimahaas wax badan ka hadasho. Sheekh Umalna isagana waxaan leeyahay, Sheekh Umalow, masaajidka ugu weyn baad joogtaa, meelaha ugu fidnada badan ee dadka Soomaalida ay u badan yihiinna waad joogtaa. Sheikh, wax badan baan kaa rabnaa. Anagu su-aal lagu weydiiye iyo nin sariir waaye iyo naag maaragtay dareen waaye iyo nin maaragtay baktiye iyo waxaas ma rabno. Maanta waxa socda, situationka socda, waa wixii Ilaahay diintiisa ku sheegay, waa wixii intaasoo sano laynoo sheegay, Nabigeenu inoo sheegay, aayadeenu inoo sheegtay baa maanta socda. Idinkaana mas-uul noo ah. Culimada wanaagsan waxaan ka codsanaynaa, sidanu si ma aha, sidan socotaa si ma aha, sidan socotaa si ma aha. Gabdhihiina hadda gabdhaha taqaaneen ma aha, culimoy, ma aha Abudalxa iyo Umalow.
Gabdhihii waa bislaadeen. Adduunkii maanta wuxuu noqday gabdhihii waxbay barteen, waxway qof kasti damiirkiisa. Haddii waagi hore hooyo cabiidin jirtay ama aabe cabiidin jiray ama meel ay ku hadlaan aanay lahayn, maanta way dareemayaan. Tii sidaasoo kaleeto la tolan jiray ama la caburin jiray ama inta la dilo la dhahayo wiilkaa ka qiimo badanna, ya kuwa u hadlay yeelatay. Wax badan baa isbedelay. Waxaas haddaan laga hortegin oo maaragtay diinta lagu salaynin oo aayadaha Ilaahay lagu cabirin, waxay keenaysaa waxa hadda socda inaynu shisheeyo wada gallo, rag iyo dumarba, innaguna aynu maaragtay isnacno, labada isqabtaana isgubto ama isa sumayso. Ka dambena maxaa imaanaya? Inaynu baaba'no, qoomiyad rogmatay waa jiri jirta inaynu noqono. Waxaynu uga hortegi karaa inta waxgaradka ah oo inoo soo kacda, culimada oo aayadda lasoo fadhiisata, aqoon-yahanada oo iyaguna maskaxda iyo horumarka iyo sida ummad laysugu xiro lasoo fadhiista, dhalinyarada oo la timaada systemkan system ka duwan. Wiilal dhalinyaro ah baa meeshay ummadda wax kusoo kordhin lahaayeen waxay media lasoo fadhiisanayaan, TV-yaduna ugu yaacayaan in ummadda la isnacsiiyo. Wuxuu isagoo dhalinyaraha halkaa lasoo fadhiisanaya: "Anigu gabadhu xoolay ii tah, gabadhu xoolay ii tah, anaa iskale cunuga, anaa qasab ay anigaa iskale, iyadu ma laha." Halkaa waa aragtaa, aayadihii buu beeninaya qofkaas. Yuu yahay qofka idhahaya maantay aayad ma beenin? Ninkaas, ninka dhahaya gabadhu xoolay ii tahay, ilmahan anaa u dhiibtay. Ilmaha horta Allah keenay, adigu midaa gacanta ku wadatay ma aha. Haddaa adigu gacanta ku wadato, 100 baa Ilaahay ilmo aanu siinoo intaa usii socda Hindiya iyo meelaha laysku shubo ilmaha, kuwaasaa heli lahaa. Wixii Ilaahay bixiyo iyo qofku Alla siiyo baa horta ilmaha hela. Midda labaad, aayadda kaloo aad beeninaysa waxay tahay Ilaahay baa saddex jeer hooye xaq siiyey. Midda saddexaad aad beeninaysaa waxay tahay hooyada cunuga markay dhasho naaskeeda xataa caanihiisa waa ka gadanaysaa. Adiguna waxaad tidhi ilmaha qasab bay ku tahay, anaa iska leh. Ilaah baa ilmaha iska leh. Iyadana waxa weeye adiga iyo iyadu waa isjeclaateen, waa isguursateen. Haddii aad noolaan kartaana alxamdulilah, haddaydinaan noolaan karina rabbilcaalamiin, Ilaahay baa jideeyey in la kala dhaqaaqo. Arlullaahi waasican, Ilaahay baa jideeyey. Dhalinyaro waay. Mid kalaa la fadhiya oo leh hadday dhimato gabadhi aan guursaday shilimaadkaygii baan rabaa. Waa kuwii wax la rabay inay soo kordhiyaan. Meerkaas meeshii loo wacyicelin lahaa, meeshii aayado la dhigi lahaa, meeshii jaahilnimaa ka buuxda. Waxaa ka buuxda xumaan, waxaa ka buuxda kibir, waxaa ka buuxa in loo tusay inuu isagu baawar yahay, gabadhuna ay useless tahay, oo uu ilaaway isagaas maanta tayga xiran, isagaas maanta kaabaynaya, isagaas le gabadhaan xoole ii tahay, tii soo saartay inay middan tahay wax ka sheegaya, tii soo saartay heerkaa gaarsiisay, la tacaashay inay iyada tahay buu inkiraya. Idaacadihii waa ku yaacayaan, isagay buunbuuninayaan meeshii ay u sheegi lahaayeen inuu qaldan yahay. Waa wiil dhalinyara, waa kii la sugaya inuu dalka fekero, waa kii la sugaya wax ka weyn inuu soo saaro. Baddaadii baa la qaatay, dalkaagi baa cadow lagu yahay, ummadaadii baa rogmanaysa, adiga baa isdilaysa, kii wax bartay baa maaragtay isqarxinaya, kii kalaa duurka gelaya. Meeshii wax ka weyn ummaduhu horumar iyo wax soo saar ay ku fekerayeen dhalinyaradoodu, iyagu maxay ku fekerayaan? Siday gabartooda u gumaysan lahaayeen, siday hooyadii soo saartay u caayi lahaayeen, siday dabadii ay kasoo baxeen wax uga sheegi lahaayeen. Maxaa keenaya? Wallaahi Soomaali waa jaahil, dhan kastay jaahil ka tahay. Dadku waa labo: qofna diinta baa Ilaahay siiyaa, qofna cilmiga kalaa Ilaahay siiyaa, qofna Ilaahay waa isugu daraa. Waa saddexdaas dadku. Qofka cilmiga adduunka helaa cilmigaasu wax ku saleeyaa, cilmigaasu wax ku saleeyaa, xaggaasuu la aadaa, wax uu ka fekeraa sida uu horumar naftiisa kor ugu qaadi lahaa, ummaddana wixii uu u arko inay faa'iido tahay uu ugu dari lahaa. Mid diintuu Ilaahay ku minaystayo diintaas wax ku saleeya, midna labada Alla isugu daraayo, labadii baa intay kaabaan buu adduunka camimaa oo qabsadaa. Soomaalidu intaa midna ma aha, dhinaca jaahilnimaday ka buuxdaa bes, jaahilnimada bay ka buuxdaa, taasana isugu sacabtuntaa. Wiilkan dhalinyarada ah ee maantay waxaad aragteen dhalinyaro maantay miidiyaasha laga wareysanayo oo lagu wada yaac, kan wareysanayo ku yaacaya. Maanta waxayba noqotaba nin ma hadlahaa, gabar ma wax ka sheega, alla ilahay TV-gayga maanta isagu kusoo bixi karaa, isagaan view ku heli karaa, waa la raadina. Laakiin hadduu dhaho war sidan ma aha, lama rabo. Halkaa waxaad ka garanaysaa Soomaalidu inay jaahil tahay, dhinac walba inay jaahilnimo ka haysato. Markay ummaddu jaahil noqotona, nabigeennaaba inoo sheegay jaahilnimadu inay waxa ugu xun oo qof bini aadanihi uu aado ay tahay. Naagaha inta badan Aad aragteenna waa wada jaahiliin. Wiil marka gurigiisii laga soo baray, isaga ma ogiya inaan cid kale wax ahayn, inuu isagu yahay kibir. Ilaahay baa kibir iska leh. Soomaaliyay, marka waad aragtiin, waad aragtiin maanta meeshaynu marayno. Waxa keenana wax iskama weydiinaysiin. Waxa keenay wax iskama weydiinaysiin. Inaad wax iska weydiisaan waaye. Maxaa sababaya? Waxa sababaya waxaasoo arrimaha oo inii sheegay baa sababaya. Aniga Nadiifo Qaran ahaan, ha lagu daawado meeshaan hadda YouTube-ka waxaan ku jiraa adiga 4 sano miya mise 5 sano. YouTube-kay waa aragteen, 12, 13 xitaa ma gaarin, 12 buu joogaa page-kaygaaba roomba. Marka anigu shilin uma soo galo, alxamdulillah, waa shaqaystaa. Laakiin waxaa weeye, haddaan maanta waxaas aan buunbuunin lahaa, mar horaad like-tii, share-ka iyo comment-iga iyo 250, 300 iyaad gaarsiin lahaydeen sida meelaha qaarkood. TikTokayga maalmihii horeeto waa geli jira, hadda waa iska daayay, because ma rabaan dadku. Waxay rabaan markay soo galaan in ama candho ka sheegayso ama naa ku dhegto ama qof caydo. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, sidanu si ina anfacaysa maaha, sidanu si ina anfacaysa maaha. Waxaan arkayay ninkii gabadha gubay oo dad u doodayaa la iisoo diray oo laleeyahay wax ma dhalin, oo hadduu ilmo rabo muxuu u gubay kii caloosha ugu jiray? Cunuga uu gubay ma shaydaan baa dhalay? Ma shaydaan baa dhalay? Soo isaga maaha mid ka dhalay? Soo isaga maaha kan gubay? Waxaan kaloo arkay oday la yiri gabadha dhinaceedu ka soo jeedaa, inkastoo haddana video kaloo la iisoo diray uu raaligelin bixinayo, leeyahay hadalkayga waa qalad loo fasiray. I don't know, odaga ma madaxa looga jiraa? Isagii baa wuxuu leeyahay gabadha hala duugo, waxaas ma jiraan. Haddana isla isagiio video ku leh waxaa qalad baa eragayga loo fasaayay, raalli ahaada baan arkay. Waxaasaad arkaysaan waa isku day, waa isku day la rabo dulmiilaha in lagu sii daayo, waa isku day la rabo dulmiilaha in maaragtay lagu fakiyo waay, dulmiilaha in lagu fakiyo waay. Ku jir walaal wax yar. Dulmiilaha in lagu fakiyo la rabo waay. Waxaan marka leeyahay oo ka digayaa, intaa ha lagaa gooya adeer. Waan ogahay, waan hayaa farmeeshinadaada, lambarada lagaa soo waco, xogtaada waan hayaa adeer. Waxaan ku leeyahay intaa ha lagaa gooyo. Dhimashadu marbay, geeridu waxa weye mar baad dhiman lahayd. Horta marna ha yeelin, hana duugin gabadha ilaa ninkaa la duugo. Ha duugin haddii cirkii dhulku isqabsadaan. Kuwo kale waa arkayseen, mid baa maanta oday baa waxaa la leeyahay waxaa dilay wiilal uu soo korsaday iyo gabadhiisi. Waxay leeyahay cadaalad baan rabnaa. Kuwo kale gabar baa ceejisay, waxaa leeyahay cadaalad baan rabnaa. Mid kale isagana waxaan leeyahay gabar baa cadaaladda ma waxay ku imaanaysaa ya dulmigii oo kii dulmiilaha ahaa aad rabtaan inaad noolaysaan oo uu sii joogo, dulmiilihiina aad tidhaahdaan, kii la dulmana aad tidhahdaan waa qaldan yahay, cadaaladna waa sugaysaan. Cadaaladda intay ka imaanay Soomaaliyeed? Kama imaan. Hadda videogaasaa inii daaraya heerka aynu gaaray. Masaajidyaa lagu dhex macsiyaysanaya, masaajid dhexdiis baa lagu dhex macsiyaysanaya. Bal videogan wax yar ila daawada, clip-kan yar. Waxaasaad aragtaan waa meel masaajid ah, nin iyo naag baa isku dhexaystoo loogu tegay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaggee u soconnaa marka? War xaggee u soconnaa? War miyaydna Ilaahay ka baqayn Soomaaliyeed? Heerkaasaynu maraynaa. Maxayna gaarsiiyey xumaanta aynu u diyaar garoon? Qof baa igu jira, gadaal baan ka hadli doonaa, qofkanaan kusii daynaya. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, waa ku salaamay, aad baana kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka soo gashay. Ku soco. Ma la socoto horta mise haddaad soo gashay?
May, wacbaar waa ku jira.
Bal ku soco hadda intaasaan ka hadlay.
Waxaa ka hadlaysa maa dadkii dee masiibadan hadda socota?
Masiibadan hadda socota iyo videogan yaroo hadda aan daaray oo aynu marayno inaynu masaajidyadii xataa xumaantii ee macsidii lala aado, guryihii xataa ay dhaafto. Marka ku soco.
Haa, maya, Ilaahay horta hana xafdiyo. Adduunya waa socota. Waxaynu joognaa, Nadiifoy, adduunya dabada jeedisay.
Si fiican.
Oo maaragta samaan waxa waye qarni samaan bay dhahaan Soomaalidu, aakhiru samaan baan joognaa, ma fahamtay?
Sax.
Horta Ilaahay sharkeeda subxaana watacaala dhinaca naga mariyo.
Aamiin.
Ummadda islaamkaana Allaha badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed iyo qoysaskana Allaha badbaadiyo. Qoys la-aan waa baaba weyn.
Ilaahuna daba qabo, laakiin sidanu si wax ku badbaadaya ma eka haddaan caqli lala iman.
Sidaan mayaha dee waxa weeye wax la galay baa la iska jarayaa.
Ilaahay ciqaabtiisii baa socota, ciqaab Ilaahay baa socota. Dad baa dulmigu waa soc, dulmi baa batay, dulmigii baa batay. Marka dulmigii baa dee noocyo kale isu hadba maalinba nooc buu iska dhigayaa. Maogta bakteriyadu markay badato, jeermisku markuu bato, noocyo badan buu isu bedelaa, soo ma oga? Meeshiisi ma joogo. Ma hal magacna ma yeesha, magacyo badan buu yeeshaa. Marka waa wax socdo oo inkaara oo cuqubadiiba isbedbedelaysa. Maalinba nooc baynu soo joognay. Waxaynu soo joognay kuwa diin ina ku laynaya, waxaan soo joognay kuwa power iyo xoog iyo system nagu laynaya, waxaan soo joognay kuwa qabiil nagu laynaya, waxaan soo joognay kuwa hadda ilaa ay gurigii soo gashay, sariirtii ilaa ay gashay. Ma fahantay?
Si fiican.
Maanta sariirtay ka shidan tahay marka.
Bal hadda bishaan imise wax baa dhacay haddeertaa maanta xala keliya meeqa kiis baa dhacay? Ma u malaynaysaa marka in arrintaanu markii la arkay ninkii dulmiilaha oo loo doodayo oo laleeyahay wax ma dhalina hala sii daayo, oo weli la rabo in la xaliyo, oo xataa kuwa iyaga ka mid ah ay kala hadlayaan oo loo soo diray gabadha dadkeedii, arrintaanu inay arrintan isku dayasho ay keento oo nin walba leeyahay berri maxaa adigana waa lagugu xalaya, oo raggii isku daydeen, ma ku muuqataa?
Kiis baa dhacay. Waxaan anigu hadda halkaa waxaan usoo qabsadayba maahaba inaan kulli wixii dhacay ka hadlay. Waxa weeye oday hadlaya baan arkoo dhahaya, waxaan dhihi lahaa caruurta mag ha loo qaado, waxa ina soo rogay waa mag weeye.
Haddana isaga baa wuxuu leeyahay raalli hala ahaado. Marka odayada in la iska qabto makuu muuqataa odayada?
Waa fiirsha, waa oday koofiyad xiran, koofiyadii laga cabanayay odayaashii meeshii waxaa la yidhi cir laga filay ceryaamaa ka timi. Meeshii dadka waaweyn ha taliya la dhihi jiray, maanta dadkii waaweynaabaa qaarkood tala xumo ku talinayaan. Dadka reerkaas waxaan u sheegayaa hal shay, waxaan dhahayaa reerkaan dhahayaa hal midna, waxaan dhahayaa Soomaali baan u sheegayaa hal kalena, reerka wiilka ka dhashay gacan ku dhiiglaha ah. Dad baa waxay kule eedaysane, eedaysane lama dhaho kaasoo kale, waxaa la dambiile weeye. Eedaysane waxaa la dhahaa qof aan weli wax lagu cadayn, laakiin tuhun ku jiro oo lagu soo eedeeyey bes, laakiin wax cad aan lagu hayn. Laakiin ninkan waa dambiile, marakan dambiile wey, waa gacan ku dhiigle, ma fahantay? Waxa weeye halka ugu horreeya waxaan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dulmi baa dhacay reerkaas, dulmi baa ku dhacay caruur yaryara oo agoon ahayd oo Ilaahay mooyaane aadana kale iyo hooyadood mooyaane aan cid kale sugayn, ayadiina meesha laga saaray. Waxa hadda hooyada dhiigooda in lagu duusiya la rabana waa baahida haysata.
Midda kale abaaye, ninkan hooyo kaliya ma dilin, wuxuu dilay laba qof buu isku dilay, ilmo yar yar buu maskaxiyan u damage gareeyay oo ku hor dilay. Ilaa ilmaha waynu dhegaysanaynay.
Ha, waan usoo socdaaye. Waxa weeye caruurta horta iyo faamilka inaan baahi horta looga faa'iidaysan oo dhiigoodii laba qof meeshaas ku dhinteen iyo caruurta yararkaa dadkaas hadda dhintay. Aniga wallaahi waxa werwarka weyn igu haya waa damageka caruurta gaaray, qalbigooda gaaray, kuwii dhintay aakhirayba
Lacag maxay u tareen haddii laakiin ay ku garaadsadaan ninkii hooyadiin dila waa la dilay, ilmahaas moral ahaan way soo noqonaya, laakiin ninkii hooyadaa dila xagga joogo dhaldhalaya.
Cadaalad haddii hesho hooyada, haddii cadaalad hesho. Laakiin haddii ninkii dilay arkaan ka waran
Oo isagoo dhaldhalaya meelaha joogo xorriyada, iyaga lacag maxay sheegtaa? Lacag way dhamaataay, lacag way dhamaataa. Ilmahan annaga u taagan farraysaan u furaynaa, GoFundMe baa loo furaya, ka badan bay helayaan.
Waa halkaan u sheega ummadda Soomaalida reerka inay garab istaagaan oo aan lacag looga faa'iidaysan. Hadda waxaa muuqata already waxaa soo baxday in lacag lagu lacag la
Weligoodba iyagay ku xidhan tahay, odaga, aabbaha iyo ehelkay ku xidhan. Ilmahan iyagu tala male, hadda reerkay ku xidhan tahay, iyagaanu sugaynaa.
Anigu hadda ummadda Soomaali baan la hadlayaa in reerkaas aan looga faa'iidaysan baahida, oon la dhihin ninkii gabadhiina dilay haydan hormarmaro adduunka ha raafraafiyo, gabadhana aasa, maaragtay, lacagna qaata. Waa lacag markaan qiimeeyo 100,000 buu yiri odayday.
Bal fiir.
100,000 already waxaa halkaa uga jeeda in waan socoto in lacag laga wada hadlay.
De way Socotaa inaadeer, maalintii uu baxsaday baaba la sheegayba arrintan, wiilka markii la bixinayaaba la sheegay arrintan.
In lacagi socoto, in lacag laga wada hadlayo. Marka ummadda Soomaaliyeed midda u sheega waxay tahay in horta reerkaas la baahi tiro oo iyo dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka oo mar hore u tegay oo gacan qabtay, ina reerkaas wax alaale iyo wixii lacag loo sheegi lahaa dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ka garab istaagaan, ninkaasna lagu adkaysto, shacabkaas reerka loo sheego inay ninkaas gabadha raaciyaan. Mid waa mataa. Midda labaadna waxay tahay gabadh reerka gabadha ka dhalatay inaysan iyaguna qaadan wax lacaga oo ummadda Soomaaliyeed garab taagan tahay oo dowlad leeyihiin oo meel mas-uuliyadooda qaadi doono.
Laakiin aanan dhiiggii gabadhooda iyo ilmihii yarka ahaa oo saqiir ahaa oo xaq lahaa inaan la duudsiinin.
Midda kale abay, arrintan hadda, arrintan intaasoo arrimood baa ka dameeyay. Hadday reerkanu ummadda u qaylinaysa iyo dadka intaa garab taagan iyo dadka weli garab taagan, anigu horta kama aamusaa ilaa gabadha ay reer kalihi ay dhahaan waa duugana magna waa qaadana. Maalintaasaan ka aamusaa. Inta ka horeysa daily halkaasaan usoo fadhiya. Arrintan iyaga keliya ma badbaadinayso, gabar kasta oo Soomaaliyana way badbaadinaysaa, guryo hadda burburi rabana way badbaadinaysaa. Marka haddeertaa keliya imise arrimood baa dhacday. Caantadan reer baa waxay dileen wiilal iyo hooyadood baa wax dilay gabarka. Nin kale waa arkayo oo isaga leeyahay hadda naagtiisu dilay. Mid kale waad ogta. Waxaana waa wax furmaayo waay, because dulmiile markii lasii daayo dulmiile kalaa kibraaya, waana midayna haysata maanta.
Ha, maya, waa saas, waa dulmiga waxa Ilaahayba noogu jideeya. Hadda qofka qof dilo in loo dilo ciyaar maaha. Waxa loo noogu jida in anaga kuwa haray inay kuwa dambe inay badbaadaan oon ciyaar dhiigooda loo daadin.
Yes, Ilaahay baaba yiri nolol baa inay ku jirta, nolol baa inay ku jirta qofka.
Dambe nolol baa noogu jirta.
Yes.
Marka noloshii baa la daba maray, geeri baa la doortay. Marka geeris daba joogta kuma jiri karnay. Soomaaliya soo afjara. Qofkii qof xaqdarro ku dila ha la dilo, ha loo toogto. Anu waxaaba dhihi lahaa siduu u dilay ha loo dilo gaas inta.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka aad og tahay sida uu u dilay, cadaymihii ku yaalaan, naagtiisi ay ahayd, oo weli ilaa hadda lagu leeyahay racfaan baa loo qaadaa, xili baaris baa lagu hayaa, iscadaaladaa la marina. Ilaah baan kugu dhaarshay, marka dulmigu, markii aynu dulmi garab siino ama dulmi la bahalkeeyo, dowlad ma sii socon kartaa? Ummadduse ma sii ahaan kartaa ummad muslima? Ma caawase muslimnimada? Anigu waxaasoo su-aalaa baan qabaay. Aawe, makuu muuqataa adiga intaas mise anaa qaldan?
Maya, hadda isla muslimnimadu hadda waa laynoo sheegay sida sharciga iyo xaqa, laakiin annaga ma yeelin. Hadda tan kaliya maaha umase xaq darro lasoo sameeyey. Soomaaliya waa naqaan waxaa hareeyay xaq darro weeye. Marka waxa weye aniga su-aasheed ka hadalkayga waxa weeye in gabadhaas indhaha shacabku waa furan yihiin, dadku waa soo jeedaan. Gabadhaas sidii loola dhaqmo iyo kiiskeeda ayuun baanan Soomaaliya ku qiimeyn doonaa waxa ka jira iyo dowladda jirta, kaasaan ku qiimeyn doonaa. Halka kalena waxaan dhahaya dadkii wiilka ka dhashay, halkii wiilka ka dhashay inay xaqa garab istaagaan oo wiilkooda xaqa laga oofinayo aysan diidin. Anigu haddaa ila qabtaan waxa dhihi lahaa dee siduu gabadha u dilay ha loo dilo gaas inta lagu hala toogto.
Dee waaba diintu saasayba qabtaaba, diintu saasay qabtaa, qofka wuxuu uu wax ku dilo in lagu dilo. Midda labaad, makuu muuqataa inay Soomaali la rabo in ay dabar go'do oo maaragtay ay dhaqan ahaan iyo ummad isku xiran maadaama ay ahayd systemkaas in hadda dagaal ku socdo oo inaga dhexdeena laysu adeegsaday? Makuu muuqataa, walaashay?
Anu sheekadan qandaraas lasoo qaataa maan u arkaaba haddii kaaga macdahay.
Waaba sidaa hadde, waaba layna baabi'in rabaa. Meesha kaliya aynu ku baabi'in karro waay inaynu kala cabsanno.
Sheekadan qandaraas weeye, qandaraas.
Kuwa innagaanaa wata, dad innagaabaa la siiyey, sababtoo ah meesha keliya oo anigu Nadiif Qaranaa ii muuqata waxay tahay in meesha keliya aynu Soomaalinimadan baas ku waayi karo ee laynagu qabsan karo ayan ahayn inagoo Soomaali Soomaali kala guursanaya ama Soomaali Soomaali kale la dhaqmayo, ay tahay in inaguna kala cararo, dad kaleeto iyo maarata ummado kalena aynu gallo, taasna ay noqoto mid aynu hadda meesha aan joogo waxa weeye.
Eri Annaga Nadiifay waxaa kusoo kornay meel guri ku nooshahay ina habreed iyo ina adeer iyo abti iyo adeer iyo ehel iyo dad kale iyo qaraabo, guri layskula wada nooliyo, wax laysla cuno, qof qof ku khaldamayo uusan ku xadgudbayo macaldiisa uusan jirin, oon la kala cabsanayn, in adeerka aadan ka cabsanayn oo adan abtigaa ku dhalay ka cabsanayn.
Sax.
Laakiin maanta gurigaaga caruurtaada ina abtigooda ma keeni kartid cabsi darteed.
Ma keeni kartid, ma keeni kartid.
Ma keeni kartid. Dadka Soomaaliya waxay ahayd dadka ishooyiya oo isa sooriyeeya.
Ina abti ina adeer iska daaya, saaxiib xataa gurigaaga ma keeni kartid. Ilmahaaga baa uga baqaysaa inuu kaa hadlayo, inuu kaa kaxaysto.
Ma keeni kartid cabsi darteed ama faraxumeeya.
Ka waran meeshaa marayno?
Waxaan gaarnay, waxaan joognaa heer aan annaga walaalaha iyo carruurteeda u keeni weynaa, dhihi weyne ba wax kastaa dhici kara, way dhacday, tanaa dhacday.
Haye.
Marka masiibada kala fogeynta dadka Soomaaliyeed waa wax loo soo shaqo tegay, waana laynoo soo shaqo tegay.
Sidee bay ku adoo kusoo gabagabayn, sidee looga bixi karaa arrintan? Yaayse tahay inay ka hortagaan?
Waxay tahay inay ka hortagaan culimada horta number one, culimadu inay dadka u sheegaan maaragtay waxa Ilaahay faray number one. Labo, dowladda inay hor istaagto waxyaalaha waxbaa keenaya, daroogaa keenaysa, gacmo shisheeyaa keenaya, in indhaha la furo.
Diinta diintii oo aan la haysan baa keenaysa. Meesha waxbaa ku qarsoon.
Haa, Ilaahay oo laga fogaaday, xaqdarro, beenta, isdabamaryada, xaqa dadka oo la cunayo. Runta ku sheegayahay, Xamar waxaa la yidhi dee saddex generation baa guryaha Islaam ku dhashay. Anigu cidna waxu qarinay saddex generation caruur.
Haye, ka war. Dee waaba tahayba.
Marka kuwaas baad leedahay hooyada la taagan, annagu waa dagaalamaynaa oo dalkan difaacanaynaa, meesha ay difaacaysana ay tahay guri aanay lahayn, cunuga ay dhashay ama cunuga ay iyada u tahay.
Wallaahi gabar baa iiga sheekaysa, waxay tiri masaajid baa waxaa laga yaboohinayaa guri la taabsaday oo caruur agoona leedahay baa laleeyahay, aabahoodaa taabsaday.
Hadda waa aragtaa, masaajid baa macsi lagu dhex samaynaya. Arrintaasee u aragtaa markaynu gaaray heerkaas, xagee marayna?
Xaaraantii baa number one ka ah waxaas oo dhan.
Waa kaas.
Intaasaa idiin sheegaya, waana ka baxay, Nadiifa.
Aad baad u mahadsantaha walaal, aad baa u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaashaas barnaamijka igala qayb qaadato waxaan leeyahay thank you so much. Waa qof maaragtay aad dalkeeda u rabta iyo dadkeeda iyo ummadeeda Soomaaliya. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaya, qof kale ma soo wicinin, gabadhaa bisaa soo wacday. Hadduu qof kale soo waco waa ka qabanaa. Waxaan leeyahay horta walaalayaal, waxaan socda bal aynu wax iska weydiino. Soomaaliya waxa weeye inaynu kan xumaanta inoo soo bandhiga waxbaynu iska weydiinaa. Nimanka dhaha gabadha anaale waa soo wacaysiin tifiyada iyo dadkan wax waraysta iyo way soo wacayaan, kaale kaale, maxaa ugala jeeday, maxaa ka waday, way sii faafinayaan. Soo maaragtay arrintii waa wax isku xiran. Nimankan iyo gruubkan waa isku xiran yihiin. Waxay rabaan bulshada inay maskaxdooda bedelaan, inay maaragtay wax aan jirin ku shubaan. Bal fiiri, qof ama gabar wax ka sheegaya ama gurigii raba inuu dumo, ummadii rabta inay kala cararto, meel walba idaacaduhu way soo gelina, way waraysanayaan, laakiin kan maaragtay wax sheegaya ma waraysanayaan. Marka dadkan inaynu iska qabanno idaacadahan, nimankan maaragtay la buunbuuninayo, waxa keenaya waxaan maanta aynu ku dhex jirro, inaynu markii xumaana buunbuunino waraysano, wixii macquulka ahaana aynaan ka hadlino, hoos gelino. Hadda idaacadaha ma arkaysid qof odagii soo waraysanaya oo dhahaya adeer dhibkan sideed u aragtaa, laakiin kan dhahaya gabadha hala gubo, gabadha anaa iska leh, dabadeeda waa inaad dhakhtar geyso, idaacadu waa u kala tartamayaan. Marka ummado laynoo soo diraa jira, waana firgo eeni culimada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay arrintaa loo soo kaco. Qof kalaa soo wacay, waan kusii daynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaashay Nadiifa.
Walaal waa kaa qaada, soo dhawow, soo dhawow. Arrimahaasaan ka hadlayno sidee u aragtaa waxaan socda? See waa masaajidadii hadda macsidii lagu dhex qabanaya, qofkii dulmiilaha ahaa baa leeyahay maye, isagu waxa weye waa in la sii daayo maadaama uu dhalinyaro yahay. Wixii ka dameeyey oo dhacay waa arkaysay. Nimankan intay meelaha soo fariisteen gabdhihii caynaya, maanta shilin ku raadinaya, idaacadahan ku yaacaya 24 saac, maxaa saa ugala jeeday iyo saasaa dhahday iyo buunbuuninaya. Bal waxaasoo arrimaha ku soco inaadeen.
Horta waa idin wada salaamay, adiga iyo inta kuugula jirta ee axsaabtaada ah. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo 65 sano jirta oo aanan been sheegayninoo dhinaca kale u socota, hadda adduunya aanan muxuu ahay aanan danayhaynin baan ahay horta kow.
Maasha Allah, Ilaahay kuu saacideeyo.
Waxaana leeyahay Ilaahay dadkaana ka cabsahaynin oo ummada Soomaaliyeed ku dhex jira ayaa badan. Waxa ay Soomaaliya u degi weysana waa saas. Waxay sheekada ay ku bilaabatana waa loogu talagalay, waayo waa wax soo taxnaa oo loo wada joogay. Inkastoo aniga aanan joogin waagaasayto oo aniga waddanka 80-kii iigu dambeeyey, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, ilxumada waddankaygii ma aanan arkin aniga. Ilaah taas ugu xamdinaya. Oo ilaa hadda aan la ooynaya markaan arkaba wax dhacaya oo aanan aamin amaba mararka qaarkood xataa ma aaminsani inay waxaas ee run ay tahay ka dhacaya, haddana waa u jeedaa inay dhacoohayaan, saasaan taaganahay aniga. Marka waxa keliya aan leeyahay waxay tahay, haddii ummaddii islaamka isku sheegaysay aynan ka muuqanin, macnaha islaamka afkan ka ahay ma aha islaamnimadu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa haysta islaam maan nahay 100% ay dhahaan, laakiin waa un afka. Afkana Ilaahay kaama xukmihayo, wuxuu ka xukmihaa uurkaada waxa ku jira, qalbiga ayaa islaam laga yahay.
Ma kuu muuqataa waxa laynoola dagaalamayo iyo dhibkan socdaba in islaamnimadaas aynu 100% ahayn iyo soomaalinimadan aynu mitidka ku ahayn oo isku xirayn oo ummad isku xiran ahayn, in intaa ay tahay waxaan oo dhiba inay u dhacayaan?
Waa noogula talagalay. Aniga hadda ka horna barnaamijkaadana waa ka sheegay, barnaamijkii wiilka la yiraahdo Aadan Ingiriisna waa ka sheegay, inta ummadda Soomaaliyeed u taagan midnimadooda inay ahaato hal Soomaali aan weligeen ahaan jirna inaan ahaano, dadka u dooda oo dhan waa kala qayb galaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba. Markii aniga Soomaaliya ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, qabiil malihi, diinteydana waa islaam.
Maasha Allah.
Marka haddii tii nagala soo galay oo laga xoog badiyey ummadihii Masaakiinta ahaa ee diintooda ku dheganaa oo laga xoog badiyo oo ayaga lagu shaabadaynayo, waxaana diinta aanan ogolayn oo laleeyahay idinkaas saas ah aynan ahayn, ayaga ay masaakiin yihiin oo loo bixi looma ooyaan. Haddii Ilaahay waa u jeedaa, Ilaahay annaga kulligeen Islaam haddaan nahay, Ilaahay waa u wada jeedaa, xataa gaalada ku dar, xataa Yuhuudda ku dar, xataa kuwaan diinaysan ku dar.
Ilaahay dulmiiluhuba jecel yaho u ooyaaba oo la ooyaa. Halkana dulmi ninka dulmiilaha dulmiga loo geysto Ilaahay jecel yaho u ooyaa. Halkana dulmiilihiiba waxaa lagu leeyahay waa loo ooyaan. Kii la dulmay oo miskiinka ahay Ilaahay jeclaan waxaa lagu leeyahay looma ooyaan. Kelmadaas marka moo tahay mid Ilaahay loogu gafay, Ilaahay maaragtay looga been sheegay, aayado lagu beeniyey, maku muuqataa?
Waaba ku dhahay, adiga hadalku waa iga soo dhex gasha moogiye, waaba ku dhahay Ilaahay waa u wada siman yihiin. Waxa keliya oo lagu kala duwan yahana waxa waaye taqwada. Qof kastaba meesha uga taagan yahay ayuu Ilaahay ugu dhow yahay. Marka meesha kale oo aan ka dhimanay ummadda Soomaaliyeed ay ka duntay waxa waaye culummadii. Aniga hal iyo laba oo hadlay muxuu ahaa dadkaa qaadaya, cid dhegaysaysa male. Laakiin haddee kulligood ayagoo isku wada xiran oo aan qabiil ahayn ee magaca Islaamka ee ummadda Soomaaliyeed oo weligeed Islaam jirta ay ugu naqdinayaan, ee wax ugu sheegayaan siday diinta ay fartay, ayagoona cabsahaynin. Waxaa leeyahay culummadu way cabsaheen, wadan hebelay u duuleen, waa cabsahe, Al-Shabaab ay ka cabsaheen. Maxay uga cabsaheen? Ilaahay markuu dhihi diinta ka cabsi, inaad maxaa runta ka sheegtid, ku dhimo diintaada. Culamaa sheegaysaa, haddii kale ha sheegan culamo inaad tahay.
Yes, dee meesha la iska galaba, meesha uu jaanis ka helay bahalkan eyga ah ama dulmi ninkan xun ee fusuqa wada ama gabadhan xun ee fusuqadaahi, waxa weeye diintiiba loomaba sheegayo, iyadii baa xoog badan meel walba kaaga soo horay. Bal adigu meel walba fur, TV fur, mid xun baa lagu wareysanaya. Meel soo gal, mid xun baa ama qaawan ama naag caynaya, mid xun baa waxbuu bireeye lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay halkan aado Al-Shabaab buu galo intuu ka booday. Marka waaba runtaa, taas waayaba midda keenaysa moogta.
Marka horta hadal badan muxuu ahaa wax mataraayo. Ummadda Soomaaliyeed hadday rabto inay badbaado, culammada inta soo istaagaan ayagoona cabsihayn, wejina duubahayn, runta ha ka sheegaan, ummaddana ha u qidnayaan, ha dhahaan saas iyo saas iyo saas waayo. Qofka waxaa sameeya waxaas in lagu sameeya diintaa qabto, waa inay dowladdana ku samaysaa, welibana ay dowladda amar ku siisaa inay tiraahdo ninkii dembi gala oo saas baxshida noogu sameeyey oo dunida lagala socon laayahay oo aan noolaanaana oo aan sheegan karin xataa wadankii aan Islaam xataa aanan sheegan karin, naga qabta. Culammada waa inay tirahdaa qaba dowladay, adaa maanta jirtida qabo.
Maxaad ugu baaqaysaa dadkan wiilku ka dhashay iyo gabadhan hadda weli filinjeerka ku jirtaba?
Haddayna dhahayn,
Maxaa ugu baaqaysaa hadda?
waxaan leeyahay haddii oo la dhimahaayo ku dhinta xaqa, ku dhinta. Ilaahay wuxuu idin faray waa ogtihiine, yeela. Macnaha qasab wax ku aqbala inaad ku aqbashiin ma aha. Ninkaane sida loo buunbuunihayay iyo sida loo soo celiyana anaga waa ognahay in Shabaab lagala soo cararay, waa ognahay. Marka Shabaabaa rabta inay kusoo magac baxdo oo ay tiraa annagaa ka goyna, wuxuu ka gooyey gabadha Soomaaliyeed. Wiilkayna muxuu ahay? Wiil yarow ahay, weligiis ma guursan, xoonu guursamay, naa kale soo qabo soo furay.
Oo tanba cunugan uu dilay, soo isagu ma lahayn caloosha ku jiray, yaa lahaa?
Kasoo tagnaa cunugan muxuu ahay oo ninkaana leeyahay ilmo ma dhalin. Horta ilmihiis isagaaba gacantiisa ku dilay ko.
Yes.
Haddana naag ma guursan weligiis, oo naagtan way ka aqal badneed oo weligiis isaga naag kale ma soo guursan.
Naa kaluu soo guursaday wiilkan, naa kaluu soo guursaday.
Waa been, waa been. Naag kaloo guursataa jirto, idaacad intay imaata dhehaysa anuu guursa, Ilaahay iga bixiyo, aan weligeena aan waxba u dhalinba weliban oo Ilaahay ugu xamdiyeyso.
Waa arkay, waa arkay.
Marka aniga wax kale oo aan sheegayo ma leh, wax kaloo aan ku waanihayo ma laha. Ummadda Soomaaliyeed diinteedii dhabta ahayd hadday ay Islaam ay tahay ha ku dhaqmaano.
Aad iyo aad.
Haddii aan lagu dhaqmayn maahano, ha qof kastaba waa inuu beri iska yeelaa wax socda inayn raalli ka ahayn. Alaasaan leeyahay walaalay.
Aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ha ku ciseeyo, cimrigana Allah kuu dheereeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Abshirta Allahna waafajiyo.
Aamiin, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Macsalaamu walaal, macsalaam.
Halkaa waxaa ka muuqata gabdhaha Soomaaliyeed inayba maanta yihiinba kuwa damiirka iyo dadnimada, waana midda keentay nimanku inay gubtaan, inay raggii Soomaaliyeed dhinac walba intay ku fashilmeen, xag diin, xag maaragtay dadnimo, xag dowladeed, dhinac walba intay ku fashilmeen. Maanta gabdhihii keliya ayaa wax dareemaya, iyagii baa baryootamaya, iyagii baa maaragtay raba inay dhaqmaan, iyagii baa raba inay dalku nabad noqdo, iyagii baa raba inay ummadooda isu keenaan. Laakiin raggii Soomaaliyeed wuxuu u batay waxaad arkaysaan. Ilaahay waxaan horta ka baryayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo, sida walaashay sheegtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Kusoo noqoda aye, maya, gacanta kaga soo dhacda umalayn. Marka waxaan leeyahay Anigu reerka odagii horta maanta hadlay laba video uu leeyahan arkay. Midkii horeeto anoo raba inaan soo qaato yaa mid kale iiga daba yimi, isagiyo baryootamaya oo raalli ahaadoy, raalli ahaadoy leh. Odagaas waxaa ka muuqata xoogaa buu markii hore qaatay, wuxuu isdhahay anaa koofiyad watee, anaa maydiyaha idiin fadhiisanaya, laakiin wuxuu waxaas moodaya waxaa ku noqdaa la dhihi jiray, tii bay ku noqotay. Halo abba, maku soo noqotay? Ayo kusii.
Oo adiga hadna ka hadashay naagti dhehaysay oo Soomaaliyeed markii oo ninkayna baxaayo waana la toli jiray waagii hore.
Na walaalayga, bal arrintaa ku soco, waa yaabay anu maantay.
Aniga dadka waagii horaan ahay, weligayna ma maqlin.
Bismillah, maanta waa yaaba, wallahi bilah.
Weligay ma maqlin. Waayeelada hadda hadday soo waxtamaan waa weydiin kartaa, beentayna ma ahan, Ilaaha ila og, 66 sana aan jiraa.
Marka Marka ma isleedahay abay guryaha laga kala yimi, guryaha laga kala yimi ay gabdhuhu ku qiimo badnaayeen, guryahoodaa kala sharfaya gabdhaha, taas way gabdhana ay aad maaragtay ugu u yihiin daciif, gabdhana ay maaragtay moral u leeyihiin.
Ma fahamtay?
Marka waalidkaa kala duwanaa ma isleedahay? Maku muuqataa? Ani waa la yaaba arrintaas.
Aniga Haddii ay dhinaca ay baadiyaha tahay, gobol kasto baadiyuu leeyahay. Magaalo madaxna wuu leeyahay gobol kasta, laakiin haddii ay baadiyaha juqda ay tahay aniga ma sheegin. Laakiin haddii ay tahay meeshii aniga aan ku dhashtay ay tahay magaalada Muqdisho, haddii ay tahay degmada aan ku dhashtay ee Boondheere, waa sheegaa weliba Boondheere oo libaax aan kasoo jeeda aniga beben layskuma sheegayo.
Maasha
Wax waa soo barto, waalidkeyga iskool waa igeeyeen oo dugsi qur-aan waa igeeyeen oo muxuu ahay gudowgii oo muxuu ahay oo fircooniga xataa waa soo maray. Laakiin waalidkay Allah u naxariisto labadoodaba, maanta waa iga hooseeyaan, cafi masaamax ayagoo noonoola aniga cafiyey inay qalad tahay guditaanka gabdhaha la gudaayo oo saas loo gudaayo oo dhibaatada ay marayaan waa ogahay oo waa ku taas way jirtay. Laakiin hadda qof dhahayso waktigaan la joogo, waktiyadii hore naagaha markay nimankooda ka dhoofayaan.
Weligay waa midaan la yaab. Waa mid hadda fiiri, meel kasta, idaacad kasta gabadhaas waa laga waraysan doonaa, idaacad kastana way saarantaha, kuwana waa waraysteenba durba.
Waa been, waa been, waa been. Ma ogi Afrikaanta kale hadday suubiyaan, laakiin Soomaaliya maya. Anigu xataas waxaan ka arki jiray daanyarad, ma daanyaraana?
Maya, midda kale adigu qof bini aadana soo matid. Marka qof bini aadana ma waxaa tahay adigu qof la haysta ah, bini aadan baa tahay, naftaada adaale. See qof bini aadan naftaada uu wuxuu rabo uga samaysana? Qofkan waa isfahanteene, sidee uga samaysana?
Anigadan kula hadlayo, ani hooyadeed waa arkay.
Bismillah.
Hooyaday aabeed waa arkay. Sheeko dadka baadiyaha ka imahaya kamid ahaayeen, ayaga baadiye ma joogin, baadiye waxay Xamar ma joogin, baadiye joogeen, sorry. Sheekadooda iyo adeerada iyo waa maqli jiray waxay ka sheekeeyaan. Weligay aniga dhegeyga kuma soo dhicin anigoo yar, ilaa ay 5 sano iyo 6 sano waa xasuustaa muxuu ahaa wadankeyga siduu ahaa iyo gurigeyga siduu ahaa waa xasuustaa wax looga sheekeysan jiray.
Marka maxaad u malaynaysaa marka arrimahaas haddayan jiri jirin gabadhaas inay eragaa ku hadasho? Ma bahdil?
Waa beenley hadda.
Maya, ma bahdil gabdhaha ay rabto inay dulaysaa oo isleedahay gabdhaha maaragtay oo rag baa soo dirsaday oo iyada nafteeda waa lasoo adeegsado, waa naagahan lasoo dirsado.
Labada dhinacba gabarna way duleynaysaa, wiilashana way ugafaysaa.
Yes, ha, because bulshada inay ku ciyaarto oo ka dhigto bulshada bulsho aan iyagu lahayn choice lahayn, isqiimaynin, nin walbiba naftiisa xor u ahayn, ummad maaragtay jaahiliina, inay magac ahaan naagtan uu tahay naag lasoo adeegsaday oo arrimahan hadda socda iyaduna qayb cusub ay nagu soo biirtay hadda maalmahan ilaa miidiyaha hadda baryahan wixii ka socda waa ogeyd, ilmahanaa leh naagta dabadeeda hala baaro inta hadda sheekadana hadda durbaba waxaan arkay intaasoo meelood oo laga waraystay. Marka barnaamijyadan inagu socda haddaynu Soomaali nahay qayb cusub.
Waa Beenteed waxa wareysaha iyo adan waa iyadana waa isla shaqeeyaan, waa qoladii noola soo diray oo inayna ahligaan loo soo diray waaye. Waayeelo iga waaweynaa joogaan wareysa dee waxaas maqleen. Adigu magaaladaa joogta keligaa, iyadoo xataa inta life kusoo galayni magaaladaa joogta ka wareyso dad 66 jiro, 70 jiro, 80 jiro waad ka helaysaa. Waxay sheegaysa inay jiri jireen, inaa been kuu sheegaya in kale inay been sheegaysa iyada kadaa'ibleyda waa arki doontaa, Nadiif.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa la yaaba naagtaas.
Mac salaam, halahaasaa iloobi inaan kaalo kula sii wadaago. Waa idin waana ku mahad celinaya inaa iga qabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Dadaalka hays ajri Ilaaha kaa siiyo.
Aad baa umahadsantahay adiga naftaada. Aamiin abwaay, kulligeenba. Aad baan ula yaaba gabadhaas, aad baan ula yaaba gabadhaas. Hadda iyadu waxay u haysatay inay is ammaanayso, laakiin waa isbahdishay.
Haddii lagu samayn jirana, hooyadeed guri waxay kusoo kortay aanay qiimo lahayn. Guri waxay kusoo kortay jaahilnimadii waagii nabigeena calayhi salaatu salaam uu soo baxay ee gabdhaha nolosha lagu duugi jiray. Jaahilnimadaasu ka jirto oo diini ka jirin oo dad aqoon lihi joogin oo dad adduunka la socdaa joogin oo god ah bay kusoo korto. Horta gabadhaasu ka timi. Haddii hooyadeed lagu sameeyey, haddii iyada lagu sameeyey, waxa ay bahdishay ama jaahilnimo ku jiray oo hadda u baahanba in diinta la baro, horta waa iyaga. Haddii ay gurubyadan hadda socda ka mid tahana, waxaan leenahay waxaas gabarh Soomaaliyeed. Anigu kolley qof baan ahayo, wallaahi oo bilaahi been niima sheegayo. Adduunka qofka haddaan arko inuu xataa si fiican wejigiisa si fiican aanu isagoo faraxsan ii salaamayn, inuu qiimo agtayda ka lahayn, iska badaa inuu ibahdile. Aniga isaga waktiga baa isu kaaya keenay, jacayl baa isu kaaya keenay. Haddaan ka waayo, way ugu gumaysnaana, way ugu baadinaa. Ilmahaygana uma ogola. Gabdhaha waa u sheega, weligaa ninka ay shukaansanayso hadduu intaad wacdo ya ama uu ku soo waco uu hadal macaan ku dhihi waayo, block hore ka saar baan dhahay, because ma rabo in ay abuse galaan ama abuse uu tuso. No, anigu xor baan ahay. Qofkan waa qof ila mid ah. Had ma isfahmi weyne, ma igu qanci weyde, adeer dee banaanka aan kala aadno. Laakiin waa ku gumaysana markaan baxayo, sidii maraan kusii tolana, ma guri baan ahay laqufulaya anigu? Waxaanoo kaleeto, waxaanoo kale wax la arkay oo la maqlay maaha. Naagahan iyo nimankan waxa weye waa mashruuc, dilkan waa mashruuc, waxaan kalena ma aha, wax kalena ma aha. Wallaahi waxaa la rabaa in Soomaalinimada la baabi'iyo, waxaa la rabaa in layna waayo ummad isku xiran. Hadda waxaynu nahay ummad isku xiran, aanba iscunno aan isdillo, ummad isku xiran baynu nahay. Taasaa laynagala dagaalamaya, waana wax ummado badan ku baabi'een. Meeshan aan joogaa ka mid ah dad badan oo aan arkay oo wallahi waxaan arkay dhahaya maba garanayo meelaan ka imi iyo meelaan awoowahay, awoowihiis awoowihiisa imaaday, ma garanayo meelaan ahay, inaan meel aan kasoo jeediyo, gobol aan ku abtirsadayo, meelaan ka imi ma garanayo. Sidaasaa lala rabaa Soomaali. Waxaa haddaynaan iska qaban u baahan in la iska qabtana waa nimanka idaacadaha, waa nimankan inta xun kaliya buunbuuniya, waa dadkan maaragtay inoo soo shaqo tegay. Waxaan waa kan xunoo wax dilayo aynu iska qabanno. Anigu waxaan leeyahay reerka gabadha ay ka dhalatay, gabadhaas 5 bilood sanad ha ku jirto, ninkaas sanad ha la haysto haddii la rabo, sanad mid ha ku jirto filinjeerka, waxay noqonaysa ma laha. Laakiin ha duginina kulligiin shaqaal intaad tira la egtiin halayn dhameeyo. Ha duuginina gabadha, karaamadiina ku jirta, karaamada ummadda badbaadadeeda ku jirta. Ilaahay baana aayadiisa ku sheegay qofka in haddii uu wax dilo la dilo si ay ugu jirto badbaadadeena. Gabdhadhiina keliyana ma badbaadinaysiin. Haddeertaas inta gabadhiini markay dhimatay arrimihii ay u dhimatay dartood lagu sameeyena waad aragtaan. Odaygii maantana ya hadduu maanta raaligelin bixin lahayn, anigu waxaan dhihi lahaa inta loo tago isagana hala soo qabtay, booska wiilka hala geliyo. Wallahi saasaan dhihi lahaa. Laakiin hadda maadaamuu cabaaday, runtuu arkay, waana lasoo diray, waana wax laydinku jitaabinayay ahayd sidaad uga falcelisaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii iyo boorarka soo qaatay, soo istaagay, hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof aan hadlin hooyadii qadisay. Maantana waxaa laga cabsadaa qofkii la arko inuu wax iska celin karo. Qof looma ooyaanay ma jiro, qof looma ooyaanay ma jiro. Shaksi baan xataa wax laga qaadi karin, anigaasan shaksiya wax laga qaadi karin, iska badaa ummad dhan oo isku duuban. Qof aan looma ooyaanay horta ma jiro. Haddaad tihiin culimo iyo haddaa idinaan ahaynba, waxa weeye qofka dulmiga geysta haddii laydinka siin waayo, waxa weye idinka waa ka qaadan kartaan. Qof ka adag ama qof maaragtay la gumaysan kara ama qof looma ooyaana ma jire. Ummad walba waa sida iska dhigto, qof walbiba waa siduu iska dhigo. Taasaa xaqiiqa. Waxaan leeyahay gabadhaas yaa la duugin, hal sana ha haystaan hadday rabaan. Idinkuna miidiyaha ka maqnaanina, banaanbaxa oo boorar qora oo warqado soo qora oo Twitterka soo dhiga oo meel walba dhiga. Aqoon-yahanaa leedihiin. Gabadha sawiradeeda, wax walba sheekada layn dhaho intaad soo qortaan iyadoo Ingiliisha, luqa kastaan ku turjumaynaa, soo qoree, soo dira, Twitterka dhiga, meelaha la isugu tago dhiga, meel kasta ka hadla. Waa in codkiinu aanu joogsan, idinkoo isku xiran. Gabdhaha qoladaas ka dhashay waxaan leeyahay badbaadadiina ku jirta, gabdhaha Soomaaliyeedna badbaadadooda ku jirta. Meel walba maanta adduunku waa miidiyahaas, taleefanaad leedihiin, idaacad xataa uma baahdinin. Idinku iska duuba, meel walba soo dhiga, u dira adduunka, u dira adduunka. Dowladdaanu haddayan dowlad cadaaliya ahayn, hadday dowlad musuq maasuqa tahay, hadday dowlad qabiiliya tahay, hadday dowlad inta xun keliya taageerta ay tahay, iyaday u daran tahay. Laakiin idinka waxaan idinku boorinayaa inaydinaan ka aamusin. Anigu ballan baan ku maray.
Intaa haddii la iga goynayo inaanan habeenna ka aamusin ilaa idinku aad duugataan gabadhiin oon arko. Maalintaasna waxa aan kusoo gabagabaynayo iyo waxa aan ka dhahayo ani waan ogahay, meel bay ii taalla. Haddaad guulaysataanna waa inla guulaysa, haddaad guul daraysataanna dee meesha aad gasheen iyo waxa aad aadeen iyo waxa aad samayseen iyo anigu go-aankaan ka qaato markaasaan ka hadlaya. Laakiin waxaan leeyahay qof looma ooyaanahi ma jiro. Waxaanu waa wax dabargo ah. Nin, naag, wiil, gabar, waaba isku dayasho. Waa ujeedaa, waaba isku dayasho aad ujeedo. Ummadna meesha laga galaa waa qoysaska. Waxaanu waa wax inagii laynagu kala diraya. Maanta wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada siday u guursanayaan? Xaggey aadayaan? Siday isu aaminayaan? Siday isu aaminayaan? Ma jirto. Qof walbiba qof buu ka baqaya, qof walbiba qof buu ka baqayaa. Waxaan arkaya sawiro la iisoo diray oo aan ku qoslay, nin baangad ku jiifa, gabar kaloo iyaduna qoray intay is ag dhigta jiifta. Waxaas wallaahi idinku imageka yarka waxaad u malaysaan dheeldheel, laakiin fariin baa ku jirta. Waa waxa inagu soo socda, waa bilow. Sheekada markay bilow ahaydna waynu iska qaban weyne. Markii adduunka laynagu soo daayey kuwo inta xun keliya ay inoo buunbuuniya, kuwo inta xun keliya aynu ku daawano, tii baynu iska qaban weyne. Maantana godkeedii baynu ku jiraa. Aynu u midowno. Culimada waxaan leeyahay, culimada mar kalean ku celinaya, waxaan leeyahay meelaha ummaduhu soo galaan soo gala. Dad badan baa u baahan, waynu qaban karaa, waynu ka hortegi karaa. Hormuud u noqda ummadda. Ilaahay maalinta qiyaame yaanaan idinku noqonin xujo. Wallaahi xuja idinku noqonaynaa, because inaan maanta heerkaa gaaro, inaan isguursan weyno, inaan labadii isguursatay isdisho, inaan kala cararo, inaan masaajidadii macsi la galo, culimo number one baa ka tihiin. Maalinta qiyaamana xuja idinku noqonaysaa, xuja idinku noqonaysaa inaad noqoteen nin walba masaajidada isku haystaan. Waxay rabaan inay maaragtay nin walba isagu uu muuqdo. No, war Ilaahay ka baqa. Sheekh Dalxa, Sheekh Umal, inta kaloo la midka ah, inta aamusan, culimada, sheekh maaragtay kulligood, Mustafe, waxaan codsanaynaa arrimahan in muxaadaradooda la badiyo. Arrimahan meelaha dadku soo galaan soo gala, ka muxaadareeya, su-aalaha layn weydiiyo, ummadda u jawaabo. Wallaahi iyaga carari doona. Waa shaydaan, shaydaankana waa la naaraa. Dadkan waa shaydaan. Ilaahay muxuu shaydaanka yidhi? Isaga celiya, weese isaga celi buu ku dhahay sixiroolihii, weese isaga celi buu ku dhahay. Muxuu ahaa shaydaankii? Weese isaga celi buu ku dhahay. Markaa banaanka u baxaysa adoo weese la-aan ha bixin. Maxaa lagu leeyahay? Wax kasta oo xumaan u socda baa Ilaahay kaaga xijaabaya. Dadkan waa shaydaamiin. Kagama hortegi karo inaad ashin ku aadantaan, kagama hortegi karto inaad jimce iyo markii salaada la tukanayo keliya aad meel gashaan. Waxaynu kaga hortegi karaa sida salaada Ilaahay noogu ilaaliyey inaynu inaguna ugu ilaalino, meel walba isagaga ilaalino hadalka iyo xadiista iyo ayadii Qur-aanka ah. Waa shaydaan, waa shaydaanka, waa inaynu iska naaro. Dadkan waa shaydaan. Waa in qulacidkeenka laga akhristo, waa in weesaqaad la badsado, waa in meel walba loogu soo galo. Isagaa baaba'aya, wuu baaba'aya, wuu baaba'aya. Dadkan waa shaydaan, in shaydaantan aan iska celino. Waa in salaamaya. Waa alaashii Nadiif Qaran iyo jikadana wax walba hays. Barnaamijku live buu ahaa. Intii soo qabsatay waan uga mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Inta halkaa aan arkayo commentigooda ee maaragtay maana akhrin, laakiin dib baan u akhrina, waa iniisoo jawaabi doonaa. Maadaama aan hadlayo waxaan diidaya inaan commentiga ku mashquulo. Thank you waa in leeyahay. Intiini share garaysa, thank you waa in leeyahay. Inta like saarta, thank you waa in leeyahay. Inta kaloo iyadu intay daawato ka tagtana waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr. Wax dhiba kuuma hayo, waxbana kaagama rabo, waxbana maaragtay haddaa isleeda waxbay ku helaysaa, iska hayso, ha gudbinin, aday kuu taala. Laakiin waxaan leeyahay inta aan noolahay oo aan hadli karo waan hadlaya. Waxa aan ka hadlayana waa dulmi, waxa aan taageerayana waa dulmiilaha iyo dalkayga. Labadaasaan taageeraya, labadaasaana Ilaahay maalinta qiyaamo cibaadadeyda ma ogi inaan janno ku galaye. Ilaahay sidii nimankii dhagaxa lagu rogay inaan markaa arko xaalku inuu igu xun yahay, dhaho Ilaahow maalin baan xumaan ka hortegay. Ilaahayna waa naxariiste, wuu igu naxariisanaya. Taasaan raadinaya aniga inta ila midka. Waxaan leeyahay Ilaahay khatar baan ku jiraa, khatarta Allah inaga qabto. Fitnaa socotee, fitnada Allah inaga qabto. Ummadeenna Allaha mideeyo. Dalkayaga sidan kuma badbaadayo, ummad badbaadisa oo midaysan Allaha siiyo. Ilaahay balaayada kusoo socotaa nooga qabto. Calanka yagaas Allah noo ilaaliyo. Ummad ishaysataanu ahayna Allah nagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow inta shara sharkooda naga qabo. Ilaahow dalkayga nabad iiga dhig. Ilaahow inta wanaagsan ii ilaali, wiil iyo gabar wuxuu doonaba ha ahaade. Ilaahow inta sharka ah oo la iisoo diray adaa garanaysa, Ilaahu nooga filow.
Oo haddaa hanuun u qorayn, Ilaahu nooga filow baan leeyahay. Barnaamijku waa life, walaashii Nadhifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays la socda, iina soo duceeya, idinkana waa inii soo duceynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Safarna waanahay berriye, iisoo duceeya walaalayaal, insha Allahu tacaala. Berri safar baan gelayaa, safarkana waa ducadiinana aniga Alla waa ii aqbalaa. Wax badan baan duca ina weydiistay, anoo caajisan, anoo wax jiq igu yihiin, anoo meel raba inaan muraad kasoo samaysto. Ilaahay waa ii aqbalay. Ducadiinaan u baahnahay, iisoo duceeya. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Wixii dembiyoo iga dhacay naftaydii shaydaan bay ka ahaatay, wixii wanaag ahaana Ilaahay baa ii haleelsiiyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.